Maxkamadda gobolka Hawd ayaa maanta xukuno iskugu jira xadhig iyo ganax lacageed ku riday eedaysanayaal qaab sharci darra u oota dhul ka tirsan deegaanka Banka, taasi oo xukuumadda Somaliland ay hore uga mamnuucday in ay cidi oodato. Eedaysanayaashan oo ka koobnaa lix eedaysane ayaa maxkamaddu ku riday xukun dhan 6 bilood iyo ganax lacageed oo dhan 600,000 oo shilin Somaliland ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Ow Cabdi, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday 60 eedaysane.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2016-ka, maxkamaddu waxay u fadhiisatay fadhigii afraad kiiskii loo haystay ee beeraha ahaa ee loo kala haystay nimanka la kala yidhaahdo lixda nin ee la kala yidhaahdo Ibraahim Cabdi Aadan, ina Aamina Maxamed, 28 jir, iyo ina Axmed Maxamed Xirsi, ina Aamina Hinda Maxamed, 42 jir, Khaalid Aw Cabdilaahi Aadan, ina Xaawo Aadan, 22 jir, Cabdifataax Maxamed Cabdi, ina Samsam Saciid, 24 jir, Dheeg Qorane Balayax, ina Hinda Cumar, 30 jir, Cali Iid Aadan, ina Aamine Cabdi, 50 jir. Nimankaasoo dhammaantood ku gafay qodobada kala ah aayadda Qur-aanka ah ee Suuratul Annisaa 59, aayadda 59aad ee Suuratu Nisaa, dhawaaqeeduna yahay "Adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum", uu ku gafay, iyo qodobka xeerka ciqaabta 308, xeer qodobka habka ciqaabta 95, kuwaasoo dhammaantood dhulkii horay loo maaray ee wasiiradda
La mamnuucay.
La mamnuucay ee dhammaan yacni oo amar la soo wada jeediyey iska ootay. Sidaa awgeed maxkamaddu halkay aragtay qodobada iyo aayaadka Qur-aanka ah, waxay ku xukuntay midkii walba 6 bilood oo xadhiga iyo 600,000 oo Somaliland, iyo sidoo kale beerihii oo la wada baabi'iyo, haddii ay mid walba ood lahayd iyo haddii ay wax kalaba lahayd, ee yacni xaqdarrada sharci darrada ay yacni sharci darrada ay ku ooteen. Kow, waxaa kale oo loo weysiinayaa dhammaan wixii waxaa yacni dib ugu noqda in 3 sano iyo 3 malyan oo dambe ay yacni mudanayaan kolkay dhawaaqaan maqlaan. Allah mahadle. Allah subxaanahu watacaala aclam. Waxaa u furan ambiil iyo iibsi. Wallahu subxaanahu watacaala.
Geesta kale, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd, Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Hawd, Haaruun Xuseen Nuur, oo goobjoog ka ahaa xukunkan lagu riday lixda eedaysane, ayaa sheegay in xukunkan u dhacay si cadaalada, islamarkaana fariin adag u diray cid kasta oo hunguri kaga jiro oodashada dhulkani.
Xukun baa maanta ka dhacay. Xukunkaasi wuxuu ku dhacay dad mutaystay inuu ku dhaco ayuu ku dhacay, dadkaasoo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay hore cagaf u gelisay, baabi'isay, oo ay dib ugu noqdeen. Waa la soo qabtay lix ka mid a, kuwii kalena waa lagu daba joogaa. Xukunkaasina si cadaalada buu u dhacay, iyaguna waa ku qanceen, iyaguna way ku qanceen. Kumana eka intaa, iyada oo ciidanka bilayska iyo maxkamadda iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka u qaabilsan, Masar Siciid, isaguna qeyb lixaadle ka qaatay hawsha iyada ah. Ciidankii asluubta oo iyaguna gacmaha iyagoo noo haya dadka aanu soo qabanno. Gobolku dhammaantii, heer gobol, dad isku xidhan oo wada shaqeeyo, isku duuban baan.
Waxaan sheegayaa xukunkaa maanta dhacay inuu si cadaalada u dhacay, iyadoo hore looga maaray dadkaa dhulka, cagafna hore loo geliyey, imakana ay dib u soo baskiciyeen markay barwaaqadii dhacday. Intii abaartaba lama wadanahaynin, markii barwaaqadu dhacday ayay dadkii dib ugu soo baskiciyeen in ay ootaan dhulkii.
Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Hawd xukunka horti waxay guud ahaanba soo martay dhulkan laga mamnuucay in ay cidi oodato, iyaga oo sheegay in guud ahaanba la baabiin doono dhulkaasi la ootay. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadleh.